Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga daafuray meherad casri oo lagu magacaabo Super Ice Cream, taasoo lagu iibin doono ice creamka noocyadiisa kala duwan iyo macmacaanada kale. Meheradani Super Ice Cream ayaa loo qalabeeyay hab casri oo guud ahaan gobolka Togdheer ku cusub. Meheradani Super Ice Cream ayaa waxaa hirgeliyay Cabdishakuur Axmed Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, waxaana madashii lagu daafurayay meheradani goobjoog ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey meheradani qaabka ay u shaqayn doonto Cabdishakuur Axmed Ismaaciil oo ah mulkiilaha meheradani Super Ice Cream.
Furitaanka meheradan loo yaqaano Super Ice Cream, run ahaantii haddaan in yaroo kooban ka warbixiyo meheradan, insha Allahu tacaala waxay ka koobnaan doontaa adeegyo fara badan ayay qaybin doontaa ama ay bixin doontaa, oo uu kow ka yahay ice creamka. Waxaa kaloo aan bixin doonaa insha Allahu keegiska iyo sweetska waxa loo yaqaano ama macmacaanka haddii afkeena Soomaaliya ku hadallo. Marka insha Allahu tacaala dhammaan bulsho weynta Togdheer, gaar ahaan reer Burco, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi saafiya, walaalayni jecel ayaayni soo dhoweynaya. Kolley meheradan Super Ice Cream insha Allah sida horeba looga bartay waxa ay nagu soo dhoweynaysaa oo kugu diyaara shaqaale u diyaara adeega hayaan iyo hawsha ay qabanayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, xildhibaan Cabdilak iyo ganacsade Axmed Cabdi Aw Cali oo bogaadiyey mulkiilaha meheradani.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Ilaahay maalkooda ha u barakeeyey, ganacsigooda ku soo maalgeliyey magaalada, oo uu ka mid yahay mulkiilaha iminka dhinacayga taagana Cabdishakuur Axmed Ismaaciil, iyo dhammaanba guud ahaan da'yarta gobolka maalgashanaysa. Waxaan leeyahay dukaamada had iyo jeer reer Burco dhaqan bay leeyihiinoo marka dukaan cusub la horo mid kale ay kiciyaane, dukaamada si qurux badan oo kastamara ka ahaada, kuwa cusubna soo dhoweeya, kuwii horena la shaqeeya, gaar ahaan dukaamada cusub ee casriga ah. Dhallinyaradu sweetiska aad bay u isticmaalaan sida iceska iyo macmacaanadae, si wacan uga iibsada, soona dhoweeya. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah Cabdishakuur inaannu kastamar ka noqonno dukaanka.
Meheradan Super Ice Cream oo ku soo biirtay meheradihii degmada Burco ama gobolka Togdheer, waanu u hambalyeynanaa, waanu baarigana, waanu u ducaynaynaa. Mulkuule Cabdishakuurna waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo. Waa meherad nooceedu ku cusub yahay, ab macmacaan oo dhan laga helayo, wax kale kuma garataa, waa dee waa ab alaabtii dhallinyartoo dhan baa taalde.
Super Ice Cream waa meherad cusub oo ninkan dhallinyarta dhinaca midigiga taagan Cabdishakuur la yidhaahdaa uu leeyahay. Waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaanaannu leenahay wuxuu leeyahay kudayasho. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa horumar. Intaasina waxa weeye qiimaha ay leedahay magaaladu, annaguna aannu ku soo dhoweynayno qof kastoo muwaadinoo magaalada Burco wax ku soo kordhinaya. Marka labaad, Cabdishakuur meheradiisan qiimaha leh waxaa laga helayaa shaqo abuur oo ta ugu muhiimsana, oo dad muwaadiniinoo reer Burcaabaa shaqo ka helaya. Wixii muwaadiniinta reer Burco shaqo ka helayaanna waa waxtar weyn.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray meheradani xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.